Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furay shirka dib u eegista mashaariicda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug oo saddexdii biloodba mar la qabto. Shirkan waxaa ka qaybgelaya hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug, waxaana diiradda lagu saarayaa waxa u qabsoomay 90-kii cisho ee lasoo dhaafay, sida horumarinta caafimaadka, biyaha iyo barakacyaasha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa faahfaahiyey shirkan iyo waxa looga hadlayo muddada uu socdo.
Shirkan coordinationkaahi wuxuu joogto ahaa ilaa 2019-kii, hal maalin hal 3 bilna ma uusan baaqan. Mid term review ku jira hadda oo waxaa la gaaray 6 bil ee sanadka 2023-da. Sanadka dhammaadkiisana sidoo kale waxaa ku xigi doona review iyo planning loo qorsheynayo sanadka cusub ee 2024, haddii Alla yidhahdo. Shirkan waxaa loogu talagalay kow, iska warqab wasaaradda caafimaadka hay-adaha dhexdooda, shaqada iyo inta loo shaqeynayo, iyo sidoo kale in lagu ilaaliyo quality-ga adeeg bixinta aan bixinayno tayadiisa.
Doctor Shaakir oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay inay ka hay-ad ahaan diyaar u yihiin la xisaabtan iyo dabagal la xiriira adeegyada caafimaad ee Galmudug ay ka fuliyaan.
Waxaan dareemaynaa tani markii la bilaabay in serviceka qualitygiisa kor loo qaaday deegaanada Galmudug. Sidoo kale isla xisaabtanka wasaaraddu waxay muujinaysaa tayada iyo waxqabadka wasaaradda, iyo sidoo kale anagana haddaan nahay hay-adaha ka shaqeeya deegaanada Galmudug dhammaan, UN iyo international iyo local NGO intaba, waxaan diyaar u nahay inaan sii xoojino wada shaqeynta wasaaradda. Waxaan diyaar u nahay inaan talada leadership wasaaradda aan ku shaqeyno.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Mudane Daahir Faarax Fiidow, ayaa u mahad celiyey hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya horumarinta adeegyada caafimaadka, isagoo ka codsaday inay si gaara u hubiyaan xaaladda barakacyaasha Galmudug.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, waxaa jira deegaano fogfog oo isugu jira tuulooyin iyo miyiga fog oo ka fog adeegyada caafimaadka. Halkaas waxaa ku nool bulshada qaybaheeda ugu nugul oo u baahan adeeg bixinta caafimaadka in ka badan inta ay u baahan yihiin dadka ku nool caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn. Sidaas darteeda waxaan soo jeedinayaa waan codsanayaa in aan ku talagalno in deegaanadaas la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Yaasiin Cabdi Jaamac, ayaa si rasmiya shirkan u furay, isagoo shirkan uu yahay mid socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana uu sheegay inay wasaaraddu ballan qaadayso wada shaqayn daahfuran oo dhex marta hay'adaha samafalka iyo wasaaradda caafimaadka.
Maanta waxaan isu sheegaynaa theory ah Waan isku fahmi doono shirkan shirkiisa dambe ayagoo loo ah inaan ka doodi doono, iyagoo sharciya inaan ka doodi doono. Maanta ha noo noqoto iswaraysi, isxog waraysi, xog isu keenin, wada sheekaysi, wax isla qorshayn shirka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa wixii aan ku heshiinay ama aan maanta ka wada hadalay ama maanta isla garanay, annagoo dhahayna intaasaan isla garanay, intaasaan daboolay, intaasaan ka gaari weynay, sababtaasaan uga gaari weynay oo kale, keena dambe inuu tagni kale saa isu bedeli doonaan rajaynayaa.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.